Suuratu Shamsi makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeyey wey suuraddan Suuratu Shamsi lagu magacaabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: washamsi baan ku dhaartaa, qoraxdii baan ku dhaartaa, iyo waduxaaha, barqadeedaan ku dhaartaa, xilliga barqada ay joogto qoraxdu ugu nuurka badan tahay. Walqamari baan ku dhaartaa, dayixii baan ku dhaartaa buu idaa waqtigii talaaha shamsada uu raaco. Ilaa markii uu qoraxdu joogto dayixu marka wuu qarsoon yahay, markii qoraxdii dhacdo ayuu soo raacayaa oo isaguna soo muuqanayaa. Wanahaari, maalinkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idaa waqtigii jallaaha uu markaasi maalinku shamsada uu muujiyo oo faydo. Maalinta iyo qoraxdu waa isfaydayaan oo qoraxduna maalinka iyadaa faydaysa, maalinkuna qoraxda isagaa tusinaya oo faydaya. Waleyli, hameenkii baan ku dhaartaa, idaa waqtigii yaqshaahaa maalinka uu daboolo. Maalinta habeenku wuu daboolaya, markuu maalinku habeenka, habeenku markuu maalinka daboolaan ku dhaartaa. Wasamaa'i, samadaan ku dhaartaa, iyo wamaa alle ayaan ku dhaartaa, bimacnaa man ka dhigay, wamaa man alle ayaan ku dhaartaa banaaha, isagaa naftiisa Ilaahay isku dhaartay, banaaha samadii dhisay. Ilahay wuxuu yidhi: wasamaa'i baan ku dhaartaa, iyo wamaa waman axad baan ku dhaartaa banaahaa samada dhisay oo sidaan u waabay. Wal ardi baan ku dhaartaa, iyo wamaa waman alle ayaan ku dhaartaa daxaahaa ardadii fidiyey. Oo Ilaaha isku dhaaranaya, naftiisu ku dhaaranaya, Ilaahay isagaa fidiyey ardada eh. Wa nafsin, naf baan ku dhaartaa buu yidhi, bimacnaa nufuus weeyaan, nafafyaalkii oo dhan baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa alle sawaahaa naftii simay, nafta Allaha ekeeyey oo acdaada axadkaas naftu ku jirto acdaadiisoo dhan ku baahiyey oo meel kasta naftiisii laga dareemayo inay ruux leedahay oo ruuxu ay ku jirto laga dareemayo, haddii naftu ka baxdana kulli laga wada dareemayo inay ka wada baxday, oo Ilaahaa nafta ajzaa'da ku camimay baan ku dhaartay. Oo fa alhamahaa, naftiina Ilaaha ku ilhaamiyey baan ku dhaartay buu yidhi, fujuurahaa, dariiqa fujuurihaa, faajirnimada dariiqeeda ku tusiyey, oo fa alhamahaa tusiyey buu yidhi, haa naftii tusiyey, fujuurahaa, dariiqa fujuurihaa, faajirnimada dariiqeeda tusiyey, iyo wa taqwaahaa, dariiqa taqwaahaa, cabsideeda dariiqeedana tusiyey, ee u kala caddeeyey dariiqa faajirnimada iyo dariiqa Alla ka cabsiga. Intaasaan ku dhaartaa. Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaahaa, nafta midkii dahiray baa liibaanay. Ilaahay wuxuu intaasoo dhaara u maray isagoo markaa annaga waxa weeyaan noogu caddaynaya oo inaan cudurdaar aanan lahayn, markaa cudurdaar weyno daraaddeed u yeelhayo, nalooma caddayn aanan dhihin. Intaasoo dhaara wuxuu u maray in waxa weeyaan uu noo caddeeyo oo aan wax moodmood ku jira aan ahayn, inuu markaas noogu caddeeyo oo calaa lisaani arse waxa weeye rusulihi uu noogu caddeeyo, calaa alsinati rusulihi. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man ruux baa liibaanay, tasakaa dahirnaaday oo naftiisa kufri iyo nifaaq iyo xumaan oo dhan iyo macaasi ka dahiray. Waqad khaaba, waxaana hoogay, man ruux baa hoogay, dasaahaa, naftii kaaya oo duugay oo markaasi macaasi ku duugay nafta. Qofka nafta macaasi ku duugay oo jaanduug wax la yidhaahdaa jira, oo marka qofka wax u duugduugay oo macaasidii u qariyey oo nafta macaasi ku dhex duugay, kaasina waa hoogay. Waxaa kaloo lagu fasiraa, culamada qaar ku fasiraan, man dasaaha, qofkii nafta kaayay oo ku dhex qariyey markaasi dadka ahlu khayrkaa dhexdooda, oo inta markaa waxa weeye xumaanna samaynayso naftu, labiskii ahlu khayrkana soo qaatay oo la saftay oo la fadhiistay dadka ahlu khayrka ah, oo naftiisiina markaa waxa weeye waxay samaynaysaa waa qubxi iyo xumaan iyo wax xun bay samaynaysaa, isaguna labiskii iyo waxa weeyaan muuqaalkii ahlu khayrku leeyahay oo halkaasu waxa weeye ahlu khayrku la joogaa oo inuu ka mid yahay iska dhigayaa. Dasiisadaasi qofka naftiisa geliyey, kaasna waxa weeye waa midka hoogay. Kadabat Thamuudu bidaqwaahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: kadabad, waxay beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, bidaqwaahaa, bisababi daqwaahaa, qooqeediyo kibirkeeda sababteeda waxay beenisay.
Rusula Rabbii, rusula rabbihaa bay beeniyeen ama rasuulahaa bay beeniyeen. Rasuulkeeda haddii beeniyeen, rasuulkii loo soo diray, rusushoo dhan waa beeniyey qofkii hal rasuul beeniyey. Marka waxaa la Ilaahay leeyahay subxaanah: kadabat Thamuudu, reer Thamuud waxay beeniyeen, bidaqwaaha, bisababi daqwaaha, qooqeedii sababkeedii, waxa weeye kibirkeeda sababkiisa ayay rasuulahaa, rasuulkii loo diray oo Nabiyullaahi Saalix ayay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen inbacatha uu soo baxay ashqaahaa, kii ayaanka darnaa, kii qabiiladaas u ayaanka darnaa markuu u soo baxay. Markaa waxa weeye uu hashii Nebi Saalix mucjizada u ahayd loo siiyey uu dilay, markaasay beeniyeen. Faqaala lahaa rasuulullaahi, faqaala lahum, reer Thamuud buu wuxuu u yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii Nebi Saalix wuxuu u yidhi: naaqata Allaahi wa suqyaaha, daruu ka taga naaqatallaahi, Ilaahay hashiisa iska daaye oo ha taabanina, xumaan ha ku taabanina, wa suqyaaha, cabitaankeedana daaye. Hashaa waxay ahayd hal mucjizo ah ee Nebiyullaahi Saalix mucjisay kuu tahay la yidhi. Ee buurtaasi markay yidhaahdeen hal ha dhashuu Ilaahay weydiistay, buurtii baa hal dhashay. Hashii hal riman bay ahayd, dhiig bay dhashay, hal weynin badan bay ahayd. Wuxuu yidhi: hashaasi ceelka maalin bay fuuqsanaysaa keligeed intay dhuunta u ridato, adinkuna maalintaas waxaad ka cabbaysaan caanaha, kulli waa idinku filan tahay inay caanaha ka maashaan. Maalinka kalena adinkaa biyaha cabaysaan oo iska leh. Hashaas marka iyo maalinteeda ha taabanina, biyahana ha ka taabanina, caanahana ka caba, adinkuna maalinka kale ha idinku filnaato oo cabitaanku ha idinku filnaado halkaas maalin oo kale. Sidaa markii uu yidhi naaqatallaahi daruuhaa ka taga, daruu naaqatallaahi ka taga weeye wasuqyaha waraabkeeda u yidhi, fakadabuuhu, marka way beeniyeen rasuulkaas, way beeniyeen Nebiyullaahi Saalixa ah way beeniyeen. Facaqaruuhaa, neefkiina oo hashiina way gowraceen oo way dileen, caqri bay ku sameeyeenoo waxay waa boqon gooyeen hashii. Markaasay dhugeen, ay jarjarteen hilibkeedii, qasheen, ay waxaa weeye kulli halkaas ay iskugu raalli noqdeenoo kulligoodba waa u koodeen waana wada sameeyeen. Laakiin hal mid ee ahaa idin bacasa ashqaaha, midka la yidhi ugu ahlu naarsanaayo ugu ayaanka darnaa la dhihi jiray, sida ay kutubta culammada qaar sheegaan, Qudaar binu Saalifa la dhihi jiray. Qudaar binu Saalif kaas ayaa marka wacal buu ahaa, kaas ayaa marka ugu shaqisanaa qowmu Saalix, isagaa dilay. Marka hashi markuu dilay yidhaahay ila qasha marka. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuha, way gowraceen hashii, way dileen oo marka caqri bay ku sameeyeen, waa boqon gooyeen. Fadamdama calayhim, fadamdama waxaa daboolay calayhim dushooda rabbuhum rabbigoodiibaa bidanbihim, bisababi danbihim, dembigoodii sababkeeda alcuquubata ku daboolay. Fasawaahaa, Ilaahay wuxuu ku ekeeyey oo ku simay bilcuquubati, cuquubadii. Ilaahay baa marka bisababi dembihim buu wuxuu ku daboolay oo ku ekeeyey dembigooda sababkiisa ayuu cuquubo Ilaahay ku daboolay. Fasawaaha, cuquubadiina waa ku ekeeyey, bilcuquubati wuu ku ekeeyeyoo hal qofa lagama tegin, kulligood waa halaagsadeen. Walaa yakhaafu, Ilaahayna ma ka cabsanayo cuqbaahaa, cuqbaa tilka alcuquuba, cuquubadaas oo taas ah ciribteeda Ilaahay ka cabsan maayo. Laa mucaqiba lixukmi, wax dabagalahoo la waayo. Ilaahay dadkan maxaa u wada dhammaysay oo markaa saas u yeeshay, cidna uu kaga cabsanayo lama arko. Ilaahay subxaana wa tacaala markay ku gibreen ayagana waa halaagay, waa dabar gooyey.